Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan iyo rajo cusub oon Ilaahay ka leenahay in uu na waafajiyo wixii kheyr ah, baahiyaheenana noogu sahlo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Aan isxasuusino sidii caadada inoo ahaydba inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Hana ka iloobin walaalayaal muuqaalka inaad laag saartaan. Mar walbo waa muhiim bini aadanka inuu Alle subxaana watacaala ku mahdiyo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Saakay waa soo kacday, waa soo nabad toostay, howlahaaga ayaa qabsatay. Hal mar ma kugu soo dhacday in aad isweydiiso war caafimaadkan aad haysato, war islaamnimadan aad haysato, war nimcooyinkan aad haysato xaggee bay kaaga imaadeen? Yaa ku siiyey? Allah Ilaahigii ku siiyey. Maanta ma dhahday alxamdulilah? Waa muhiim in aad Ilaahay u shukriso. Haddii aad Ilaahay u shukriso oo aad u mahdiso, waa xaqiiqa waana ballanqaadka Ilaahay, nimcooyinka kuu siyaadin doonaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan ood igu mahdisaan waan idin siyaadinayaa nimcooyinka. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waa naxariis badane, laakiin addoonka haddii uu qabto cadaabkiisa waa ay kulushahay oo qabashadiisa Ilaahay waa ay adag tahay. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan fadliga ay leedahay iyo faa'iidada iyo qisooyinka laga arkay istikfaarta. Sideedaba sababta qiso looga sheekeeya waxay tahay yacni in lagu daydo iyo in lagu cibro qaato. Qisooyinka qaarne waa cibro qaadasho, qaar xikmadaa lagala baxaa, qaar waa diini oo ii sheegay arrin diini ayaa lagu ogaadaa, yacni qaabba waa nooc. Marka sideedaba qisa sababta looga sheekeynaya waxay tahay haddii ay wanaagsan tahay in lagu daydo laguna cibro qaato oo wax lagu ogaado, yacni in lagu baraarugo ayaa loo baahan yahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Waxay tiri waxaa nala noolaa abtigay, abtigay hooyaday la dhashtay ayaa nala noolaan jiray. Waxaa hayn jirta ayay tiri hooyaday. Abtigay waxa uu qabay xanuun, xanuunkaasoo ku dhacay 10kii sane u dambeeyey. Xanuun uu ku dhashtay ma aha, laakiin 10kii sane ee u dambeysay ee noloshiisa xanuun oo la noolaa ayaa jira, taasoo ah abtigay inuu ogaalki beelay ama maskaxdiisa inay tagtay oo uu noqday qof caruur oo kale ah oo aan waxba kala garanaynin. Waxay tiri 10 sano hooyadii ayaa haysay oo xanaaneynaysay. Maalin ay waxay tiri sijaayad soo qaadatay, waan arkayay ayay tiri, waana maqlayay. Sijaayad ayay soo qaadatay, Ilaahay ayay hortiisa ku oysay. Waxay tiri Ilaahayow waa daalay, adiga awood iska leh, Ilaahayow wiilkan walaalka ii caafi. Waxayna aada u akhrinaysa ayay tiri astaqfiru Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaa waxay tiri si aad ah oo aad ah ugu celcelinaysay, ayadoo ilinta ka daadanaysa ee maryaheeda qoysay. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayay ku oynaysay, wax kalena afkeeda muu lahayn. Astaqfiru Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaa waxay tiri ay ku celcelinaysay hooyaday. Maalinkii markii habeenkii uu baryay ee la seexday ee waa berigii lasoo kacay ayaa waxaaba dhacdayba in abtigay la waayay oo gurigii laga waayay. Hooyadii aad ayay u naxday. Markii ay naxday waxay samaysay ayay garan weysay. Taleefan ayaa soo wacay muddo kadib, waxaana loo sheegay in walaalkeed oo caafimaad qabo oo ogaalkiisii uu u soo noqday lahaayo. Cida ay qaraabo yihiin ayaa soo wacay, waxaana loo sheegay walaalkeed oo caafimaad qaba oo dadka kala garanaya oo maskaxdiisa ay taam tahay oo u eg qof caafimaadsan inuu iyaga la joogo. Hooyadii waxay tiri waxayba ku faraxsan tahay helitaanka la helay walaalkeed, gabadhanna abtigeed ah. Waxay tiri waa orodnay, meeshii ayaan tagnay, wiilkii ayaan soo wadnay. Waxay tiri sax ayuu ahaa sidii la sheegayay, laakiin kumaanan qancin, gaar ahaan hooyaday. Waayo waxay tiri 10 sano qofkii xanuunka haayay.
Macquul maaha, waa sida istiri iyada. Waa soo wadna ayay tiri, baaritaanna ayaan sameynay, dhakhtar ayaan geynay, ilaa ugu dambeyn dhakhtarkii uu caddeeyey in wiilka maskaxdiisa ay caafimaaday. Wuxuuna weydiiyey dhakhtarkii, maxaad ku samayseen? Hooyadii waxay tiri, aniga wax kale ma sameynin, Ilaahay ayaan hortiisa ku ooyay, Ilaahay ayaan baryay, Ilaahay ayaan ka baryay wiilkan maadaama aan ku daalay inuu ii siiyo caafimaad taam ah, inuu asoo nabad ah ii soo celiyay ayaan Ilaahay ka baryay ayay tiri. Bal arag, Ilaahay waxay ka bariday asoo nabad oo caafimaad qaba inuu usoo noqdo. Labadii arrinba Ilaahay waa uu u rumeeyey. Waxaana aad ugu celceliyay ayay tiri, astaqfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilay. Wax kale maanan sameyn ayay tiri. Dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen in wiilka maskaxdiisa ay fiicnaatay oo wax dhibaato ah uusan qabin, kaliya inuu u baahan yahay nasiino. Waxaa la yidhi guriga ha joogo, ha nasta kaliya, waqti dheer oo nasiino ayuu u baahan yahay. Waxa ugu dadaashaa kaniiniyaasha fitamiinada ah, cunto nafaqa la sii, qaylo qayle iyo waxaasna ha laga ilaaliyo. Wiilkan maskaxdiisa waa ay fiicnaatay, caafimaadkiisana waa taam, kaliya fitamiinadaas yar in la siiyo iyo in uu nasto, qaylo qaylada iyo buuqan laga ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Hooyadan mar kale ayay isbitaalkii dhexdiisa ku ooysay, Ilaahay ayay u mahad celisay, waxayna tukatay sujuudu shukri ayay tukatay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa walaalkeed kurbada ka qaaday oo kurbada ka fayday. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa kurba fayde. Hooyadan wuxuu Ilaahay kurbada kaga fayday baryada ay Ilaahay barinaysay iyo baryada xilliyo waxaa jirto Alle subxaanahu watacaala ay samadiisa furan tahay oo hadduu addoonka dhaha Ilaahayow isii loo aqbalayo, loo ajiibayo. Hooyadan maasha Allah xilligaas ayay kusoo aaday. Qaabka ama siiqada ay istikfaarta u akhrinaysana waxay ahayd astaqfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qaabkaas ayuu u akhrinaysay. Haddaba walaalaha sharafta leh, ha laga faa'iidaysto istikfaarta. Faa'iidadeeda ma ahan wax lasoo koobi karo. Baryada Ilaahay oo idil ayaanba sahlanayn. Ilaahay waa Ilaahay deeqsi ah, waa Ilaahay karam ah. Hadduu bini aadanka gacmihiisa horsado ee uu dhaho Ilaahayow kan isii, Ilaahay gacmahaasoo maran inuu soo celiyo waa uu ka xishoodaa. Wuxuuna kaloo yidhi Ilaahay, udcuunii astajib lakum, war barya aan idinka ajiibe. Ilaahay asaa kuu ballan qaaday inuu ducada kaa ajiibayo. Haddii aan noqono bini aadan, haddii aan nahay, haddii aan noqono kuwo naftooda ka bakhiila inay Ilaahay baryaan, wax walbana inay helaan rabaan, taas suurtagal ma aha. Naftaada ha ka bakhiilin baryada Ilaahay. Niyeyso inuu Ilaahay yahay midka ducada ajiiba, midkii aad u baahan tahay inuu yahay. Wax allaala oo baahiya ahaadana weydiiso, Ilaahay waa kuu ajiibayaa insha Allah. Niyadda wax walba waa niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Muhiimadda waxaa ah in aad niyadaada ay yaqiinsan tahay in Ilaahay ku siinayo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu watacaala xadiisulqudsi ku yidhi, ana cinda danni cabdii bii, yacni aniga addoonkayga wuxuu iga malaynaya ayaan ahay. Dad waxaa jiraan caadaysteen in ay dhahaan aniga waxaan ma helaayo, aniga saan ma yeelaayo, sidii ayay u noqonaysaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay qof kasta wuxuu Ilaahay ka maleeyo ayuu ka helaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa malahaada inaad wanaajisatid si aad Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag uga hesho. Laakiin haddaad adiga malahaaga uu yahay aniga waxba ma helayo, aniga waan xanuunsanayaa, aniga balaaya igu dhaceyso, bilxaqiiq waa ay kugu dhaceysaa. Waayo addoon walba wuxuu Ilaahay ka malaysto ayuunbuu ka helayaa. Haddaba malada aad Ilaahay ka malaysanaysa inaad wanaajiso oo niyadaada ay noqoto niyad wanaagsan, niyadaada ay yaqiinsato inuu Ilaahay awood badana yahay, baahiyahaagana uu ku siinayo, aadna barido. Intaas ayaa muhiim ah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara, meel dheerna inoo gaarsiiya. Asalaamu calaykum.